Walaal, warka ii dedeji. Dama ku tiraahdo gabadhaada, "Xabib, war baan kuu sidaa." Alla xabib, cashaba keeni maayo, warka ii dedeji. Dee wada noocaasaa tiri imanka noo dedejiya warka. Maxaa la yidhi? Ma Kulmiyaa helay? Maxaa la yidhi? Ma Wadani baa helay? Maxaa la yidhi? Ma Cabdilaahi Darawal baa dhacay? Maxaa la yidhi? Maxamuud Xaashi muxuu haya? Maxaa la yidhi? Muxuu hilaaxayaa? Intaasaa meeshan la soo gashaa lana timaadaan adigoon hubsiimiyo hadalkiiba garanayn, adigoon hog dheeriyo haasaabo garanay, adigoon balhademiyo waxay tahay lugooyadu midna aanma garanay, ayaad adigu doonaysaa halkan intood soo gasho inaad waxaad adigu soo samaysatay dadka oola timaado. Markaasaad weliba adigu sidii gabadhii arooskeeda ka mashxaraday ayaad isku mashxaradaysaaba, warna ma haysid. Dadka iyo ummaddana beenta ka daaya, kumashinkana ha ka hor dhicina. Adkayso, midunba dhacaye. Maxaad la qaylanaysa? Ma kubad la ciyaaro oo laba nin ka wada qosilaad adigu doqonsanidaa, adigu neefsanidaa, kaagan Kulmiyow, adigu lacasiisanidaa, kaagan wadan. Ma waxaad aragtay kubad la ciyaaro oo laba nin ka wada qostilaad aragtay adigu? Laba tiin kubad la ciyaaro oo laba tiin ka wada qostisaad aragta? Ay koosto, anigoo isku kalsoon baan sugayaa nasiibkay. Anigoon midhisi kay bedelin baan kalsoonideeda leeyahay. Anigoon boodaynin baan kalsoonideeda leeyahay. Madaxdayda xisbigaan ku kalsoonahay, komishinkaygaan ku kalsoonahay, shacabka i siiyey codkaan ku kalsoonahay. Oo reeri nadka dhawaaqa waxaanan hayninunin komishinkaygu maanan ka hordhacaynini oo ixtiraam iyo karaamo iga mudan. Laakiin already nin waliba wuxuu haystay wuu ogyahay. Marka hadal badan iyuu kaa tegin, been badan ayay kaa tegin. Meeshana waa la duubtaa, soo moogid? Hadhow waxay isku soo dhajinayaan adigoo le Kulmiyaa guulaystay, maya kan kalaa guulaystay, dib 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 dib, Maxamuud Xaashaa dhacay, maya wuu soo baxay. Dabeedna hadhow bay Maxamuud Xaasho soo baxay ka hor keenayaan. Markaasaad Cirood caayaysay oo soo baxay ka hor keenayaan, ay ka horayaan 175 ayuu xusbiga Kulmiye kaga horeeyaa xusbiga Wadani baa lagu oran karaa. Xusbi hebel baa xusbi kale intaa kaga horeeya. Marka aduu ha degdegin, laakiin jawgaa la eegaa, shucuurtaa la eegaa, waxaasoo dhan baa la eegaa, ragga meesha marayey baa la eegaa. Meesha yaa marayey? Jookarkii siyaasaddaa marayey. Yaa ku dilayey? Nafsi baa ku dilayey. Soo Kulmiye mati ma goormaan kuu sheegay? Sawtaan ku yidhi kelmaddu yidhaahdo Maxamuud Xaashibo waa ku dilaysaa, codku bari ka soo qaadana Muuse waa ku dilayaa, kelmadduu yidhaahdo isbahaysiguna way ku dilayaan. Isaga mid baa u dheeraydo, waxaa u dheerayd si bila'aadinimada uga baxsan baa ugu ururteen idinkoo Kulmiyaa, isagoo Kulmiyaa ninkani. Baladee xaq sheeg baa la yidhi oo wax rakaa qoro sheeg. Xaqo hadal baa la yidhi oo wax qofka iminka i dhegaysanaya ee nin rageedka ah, anuu nacaska ma aqaane, ama inanta i dhegaysanaysa ee aabbaheed tirin jiray, wallahi way fahmi kartaa. Yacni midh baan igu jirinba, waxaan run ahayn ma hayo. Maxaa markaad Kulmiye tahay ee Maxamuud Xaashi doobyayey, ee Xirsi doobyayey, ee Cire doobyayey, eed xildhibaanadii xidhay, eed sulaandiintii iyo Samaroon eryatay, waxaanaad ka sugaysay Burco iyo Bari maxaa laydhaa? Waabaad ogeed inuu Maxamuud Xaashi joogo, Xirsina joogay. Gadhadhow Habar Jeclo, Habar Jeclo meesha istaagaanba waxay lahayn Habar Jeclo, Habar Jeclo waa magaalooyinkoodii. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Maxamuud Xaash, Maxamuud Xaash, Maxamuud Xaash, Maxamuud Xaash, Wadani, Wadani, Kaah, Wadani, Kaah, Wadani, Kaah. Sanqar kaleba uuma baxaynin Habar Jeclo. Wadani, Kaah, Wadani, Kaah, Wadani, Kaah, Wadani, Kaah baa u baxaysay. Boorama maxaa u baxaysay? Suldaankeenni muxuu yidhi? Weedh suldaankeenni muxuu yidhi? Xabad haddaa igu hilin weydeen, cod iigu hiiliya. Xabad haddaa igu hilin weydeen. Markaa saajinow dee eerso suldaankaad adigu u diiday dadkiisa. Dhawaaqani wuu iska soo baxayaa, kubashikana waa ku dhawaaqayaa. Labada nin miduun baa helaya. Hawalaacin oo ha degdegin. Guntiyo gabagabadaba waan ogni. Waxaanu se kuu qancinayna nu kuu sheegaynaa, wax badaniyey kaa tegin. Reer Wadani cay badaniyey kaaga tegin. Kulmiye cay badani dadka lama cayo yay kaaga tegin. Sidhin iska dhig, warkuyuu ku gubin, bilaa kalsooni ha noqonin, ha boodiboodin, daaqada iska soo furanin, ha iska barooranin, ha iska mushxaradin, ha iska naqnaqlaynin. Wax badan iyuu kaa tegin. Naq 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 naq, weer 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 weer, hamug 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 hamug. Waaweynkaanu saynayba waxay Facebooka ku soo qorayaan: war si gobonnimada baa nooga badiseen baabowe, saamaxnaakum. Maxaa halkan dumar iyo carruur baa isku haysaane? Halkuu raggu isku arkaa waa Facebooka. Dhammaan nin kasta oo Kulmiyo xil hayayba inta Maraykanka hoosu ii soo galay, waxaanu ii soo qoray: war si gobonnimada baa nooga badiseene, gobbaatiniyow iyo caadkeeda waa hambalyaynaynaa. Waanad ogtaa, haddana waad maraataynaysaa, waad igan ummadii la murmaaya caayayaba. 7 nin baan kuu tiri karaa oo ila soo hadlay. 7 nin baan kula dadku macol baa. Annagoo barta ka hadlaynaanu markaanu ka baxno ayaanu kuwa Kulmiye la hadalnaa, asay nala soo hadlaan. Dadka macol baa moodaysaan, siyaasad baa laysku hayaa una kursi baa lagala riixanayay. Rag Kulmiyaabaan iyagoo qostee nala soo hadlay oo nagu yidhi: war waad naga badisay baabow, xisbigiini waa badiyuune adeerow. Markaasaa dee ku darso Maxamuud ka warran. Markaasuu yidhi waaba isna waa wataa ururkiisii. Meesha rag baa isku galay jookarkii siyaasad. Xirsi ka warran baan ku uri, waaba ninka hogaaminayaba ururada. Lamartuugu waxa weeyaan Maxamuud Xaashi. Intaas oo wax anigoo og baanan qofna ku gafaynin, baanan Kulmiye ku gafaynin, baanan adiga kugu gafaynin. Aniga odhan kara waxaan ogahay. Haddaad adigu waxaan iminka anigu ogahay aad ogaan layd, adigu maad hayn karteen, laakiin anigu waan hayn karaa, kalsoonideedaan leeyahay. Haddaan nin dilo oo dalkaa ku disho, inaan anugu iskaba aamusoon kula tabta Itoobiyaanka midhinow durunow diraanu dee yaa dilay mooji weydii Farxaan Baaruudii ayaa meesha taagnaaye, annagaa taagnayn meesha, hana weydiin ayaan ka oran karaaba. Kaba dhace weydii dee meesha Celif Weyn baa lagu dilay, anagu Celif Weyn baanu joognay baan ka oran karnaaba. Abwaan Mideeye dee weydii yaa dilay, xaggeen doo weydiinaysa baanu ka oran karnaa, isagoo tootayoo maydoo yaallaan ka oran karnaa dee mooyi, hana weydiin. Eeg, hubsiimadeedaanu leennahay, kalsoonideedaanu leennahay, socodkeedaan. Yacni adiguna waxaad hayn kari leedahay waxay hooyadaa kugu tiri. Anaga hooyaday maxay nagu tiri? Hooyaday waxaa igu dambaysay mar dhaweyd baan la hadlayey, markay tiri hooyo Kaahna waan kuugu riday, Wadanina waan ugu riday baa aniga hooyaday igu dambaysay lixdii maalintii doorashadu dhacaysay ee aan ihin soo kiciyey ee aanin hooyo iigu rid Kaah iyo Wadani. Intaasaan ku yidhi anigu hooyadii. Haddaan kuugu ridi waayo bay tiri, waa haddaan biyo soo dhaashay way iigu ridda. Astaanta Ciise Muuse halkaas joogtay ee reer Baalle Maxamed Ciise ee reer Qaasaaliya halkaas ka fadhida dee. Ducadiina way noo soo raacisay weliba in laga aqbalana annagaa og inay Ciise Muuse tahayo, Habarwal tahayo, weliba ay Ciise Muuse tahayo, weliba ay reer Baalle tahayo. Laga aqbalo ducada annagaa ku naqaanaba.
Dib hooyaday doorasho uma weydiin. Markan aan soo kiciyeen kuuri kaahna iigu rid, waddana iigu rid baa igu dambaysay. Sida kale waan oola hadlayey dee, yacni siyaasad kama waraysto hooyaday. Halkanaad soo gelaysa adoo hooyadaa soo waraystay. Maya Muusaa soo baxay, naq naq naq. Maya Maxamuud baa dhacay, naq naq naq. Maya Ciraa dhacay, naq naq naq. Maya Muusaa guulaystay. Dirba habeenku lambarku kugu dhacay miyaanad garanayn? Habeenku lambarku walaal kugu dhacay, isku mid baynu nahay. Habeenku walaal lambarku kugu dhacay muxuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye? Waa waxa weeyaan waa madaxweynihii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisii kursigii ugu weynaa weeye. Markaasaad doonaysaa inaad ila marato adigoo suldaankaaga baraha bulshada ka caayiyey. Anigu weligay suldaankayga ma caayin, suldaan Habar Jeclaana ma caayin, suldaan Samaroona ma caayin, suldaan Garaado Dhulmahantaa ma caayin, mama aqaanba, waayo lambar baan ku aqaanaayo. Qofka suldaankiisa caaya wayna gubeydii. Haddaa macaal kelmabada noqotaan, suldaankaaga waxna looma qoro, lamana caayo. Waa calaamadaha ilma xalaalka, waa calaamadaha dhaqanka. Imanka rag fara badan baan arkayo Suldaan Xasan caayaya, waan arkayey oo reer Kulmiye taageeraya oo Suldaan Xasan caayaya oo leef ka soo furanaya. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaah yaanaan Suldaan Daawud leef ka soo furanin, oonaan ina Xirsiqanin leef ka soo furanin, oonaan Suldaan Xasan leef ka soo furanin, oonaan ugaaska Samaroon leef ka soo furanin, oonaan garaadada Dhulbahanta leef ka soo furanin, oonaan ugaasyada leef ka soo furanin, oonaan ugaasyada Ogaadeen leef ka soo furanin. Miyaan waalanahay? Miyaan hooyana dhalin oon aabbana dhalin? Miyaan dhaqan jirin? Inaad saaquf tahay ood inangumee tahay oo shakhsiyaddaadu xun tahay oo aad xun tahay markaad suldaankaaga daaqad ka soo furato ee aad doonayso haddana inaad qof bila'aadana iska dhigto. I know you. Birmageydadaa la yidhaha sulaadiinta, birmageydadaa la yidhaha hablaha, birmageydadaa la yidhaha ugaasyada, birmageydadaa la yidhaha garaadada, birmageydadaa la yidhaahdaa waa qof ilma xaaraana uunbaa intaa soo qaada oon caadi ahayn. Waa nin waalanu ama waa nin yarun dhaqanka waxba ka garanay. Laakiin I know you, rijaalku ma soo qaado garanaya xaqa iyo baadilka ninka kala yaqaana mana jabo. Waxaa ku soo goynaya anigoo og war badan haya, anigoo og guul badan haya, anigoo og siday wax u socdaan, anigoo og shacabkaygu siduu u codeeyey, anigoo og shacabka Somaliland karaamadiisa, anigoo og wax walba halkay marayaan, ayaanan haddana ka hor dhacahaynin. Bal ka warran komishinkayga, ummaddan i daawanaysana aanan been u sheegaynin, laakiin waan ogay ninkay raacday guushu ururada ninkay ugu horreeya waan ogay, siyaasi baanayo.